والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa farxad noo ah maantay oo bishu tahay 23 Oktoobar 2016-ka inay inoo furmayso Ilaahay idankii xafladda khitaamka Qur'aanka markiska Attaqwa, oo caadiyan sannad walba ardayda ka soo baxda loo qabto xaflad ee lagu maamuusayo laguna weynaynayo qur'aanka iyo sha'nigiisa. Haadaa min fadliillaah. Maantay marka 15 arday oo ka mid ah markiska Attaqwa ayaynu insha Allah sida halka aa ka aragtaan aynu u qabanaynaa xafladdan aynu isugu yeernay. Sidaa darteed barnaamijku siduu inoogu bilowdo, waxaan rabaa insha Allah furitaanka markiska guddoomiyihiisa intaanan ku soo dhowayn inaan ku soo dhoweeyo Qur'aanka kariimka ah inuu inoogu furo arday ka mid ah ardayda markiska oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Xasan Cali. Siciid, falyatafadal.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha markiska Attaqwa, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh in loo shukriyo had iyo jeerna mudan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad muslimiina inaga dhigay, inagu kulmiye had iyo jeer meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, waa nicmo aad u weyn. Walaalayaal, xafladdan waa xafladeennii sannadlaha ahayd aan ku dhiirigelinaynay ardayda Qur'aanka ka dhammaysa markaska Attaqwa, dugsiga markaska Attaqwa. Sannadkii hore 16 bay ahaayeen, sanadkana 15 waaye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladda in sha Allahu tacaala way noo socon doontaa. Waxaan u istaagay inaan ku dhawaaqo xafladdu inay noo furan tahay.
Waxaan rabaa marka inaan siiyo waalidiinta afkooda mad shukri ah yidhaahda. Waxaana ku soo dhowaynayaa Maxamed Ibraahim Sheekh Maxamed Awlibaax.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا الحمد لله، ilaah baa mahadsan, Ilaahaygii noo suurtageliyey haddaynu nahay waalidiinta markaska Attaqwa iyo odayaashiisa ee xafladdan qiimaha badan ee maaragtay Qur'aanka ardada quruxda badan oo halkaa noo fadi dhammaysay, Ilaahaygi noo suurtageliyey ayaa mahadsan. Uma maamulkii suurtageliyey ee isku dubariday ee ka soo shaqeeyey ee in badan u dhafray ayaa mahadsan. Waxaan kaloo maaragtay u mahad celinayaa martida sharafta leh ee meelaha fogfog inooga yimid, ee maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo maaragtay xertiisa iyo Masjid Towxiid iyo dadka meelaha fogfog inooga yimid iyo culummada kale oo martida ah ee maraakiista kale naga soo salaamay, ayagana runtii waa u mahad celinayaa. Hadal badan meesha noogama furno oo keliya ah waxa weeye in aanu isku baraarujinno, in aan weynayno shacaa'irtan oo kale ee Qur'aanka, xafladda Qur'aanka ee lagu dhammeeyey iyo xafladaha kale ee la midka ah inaan dhiiragelinno.
Haddaynu nahay waalid oo aanu ku garab galno carruurteenna, inaan ku garab galno oo aan ballaarinno oo aan weynayno oo aan maaragtay hadduu Ilahay kuu samagol yahay dhulkan aan joogno oo maaragtay dhulka maaragtay hadduu Ilahay kuu samagol yahay qarbiga ah, in aan maaragtay goor iyo ayaan aanu maaragtay ka fakarno carruurteenna oo aanu ka farxinno oo aanu u dhigno xaflado noocaan oo kale ah oo aanu ku dhiirigelinno inay Qur'aanka dhammeeyaan. Dhammeeyaan keliya maahane bartaan oo la barto oo la barto oo aqoontiisa la barto oo haddana lagu dhaqmo. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxana wa tacala aan ku soo khatimayaa inuu Ilaahay maaragtay carruurtaasi Qur'aanka inuu Ilaahay ku sugo, inuu Ilaahay u barakeeyo, kuwo ku dhaqmo inuu Ilaahay ka dhigo, kuwo maaragtay jiilasha dambe annaga kolley waa ka tegaynaaye nagala wareega hawshaan oo waalid ka Ilaahay ka dhigo, ayagoo waalida oo Qur'aankii bartay oo carruurtii kalena sii baro oo dadka kalena sii baro ilaa qiyaam saaca Ilaah ka dhigo. Intaas aan kelmaddeedu ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka in uu noo qaadaa dhigo oo wax yara inaga siiyo information markiska iyo juhuudda uu qabto baan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka markiska, Ustaad Jaamac Faarax Xirsi. Insha Allah, Jaamac, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalayaal, مركز تقوى inaan kelimaad gaaban ka iraahdo in sha Allahu tacaala. Aad waxaan u jeclaan lahaa horta in Soomaaliga Danishna lagu sii turjumayo, waayo dhalinyar badan baa fadhida. Waxaan u malaynaya Soomaaligayga, walow aan u malaynaya raggii akhyaarta ah inay Soomaaligayga qabsan doonaanba, inta fahmaysa ma garanayo, laakiin maadaama lala duubayo inta halkan fadhidana aan aad u rajaynayo. Markas Taqwa ghaniyun can tacriif, waa u malaynaya in si fiican loo wada yaqaano, laakiin walaaluhu waxay jeclaysteen in kelimaad kooban taariikhdiisa iyo hadda xaaladdiisu sida ay tahay iyo mustaqbalka iyo waxa aynu hiigsanayno inaan aad u soo koobo in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, Markas Taqwa wuxuu ka mid yahay maraakista ama aad tiraahdii masaajidda Aarhus ku yaalla oo dhowr xaba ah. Dhinaca kale wuxuu ka mid yahay masaajidda ku yaalla Denmark oo aad garanaysaan walaalayaal, 25 sano ka hor la yimid taqriiban, ayadoo ilaa wixii ka dambeeyeyna aan u malaynayo Soomaalidu inay meelo badan ku leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaalana lagu caabudo, diintiisana lagu barto. 2001dii ayaa walaalo culummo, wadaaddo, akhyaar, odayaal iskugu jira waxay arkeen una muuqatay in loo baahan yahay in Markas Taqwa la furo. Walilaahi alxamdu, waana la furay. Ilaa iyo 15kii sanoo lasoo dhaafayna waxa uu hayay Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa inuu lagu fidinahayo iyo in lagu caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala. Markas Taqwa walaalayaal, 15 sano ka hor markii la furay, waxyaabihii loo idmay oo loo igmaday waxaa ka mid ahaa in lagu barto Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa oo ugu horreeyo Qur-aanku. Waana midda halkan hadda aan iskugu nimid oo Markas Taqwa uu caan ku yahay inuu weyneeyo, ma ahan keliya in lagu barto, laakiin in la weyneeyo ardayda Qur-aanka baranaysa laftigooda. Marka aan weyneynayna walaalayaal, ardayda ma ahan, walaa waalidka keliya ma ahan, walaa Markas Taqwa inuu magaciisa doonayo in meelaha lagu xarqa ma ahan. Waxaan weyneynayno waa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kalaamkiisa. Waa isku dayasho. Markay ardaydan halkan la fariisiiyey ay aragtaan, kuwiina yaryaroo kale iyo kuwa kaleoo jiilasha kaleaba insha Allahu tacaala way ku dayan doonaan biidn Illahi kariim. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Xafladdan markaa iyo xaflado kaloo badan oo horey uu soo qabtayba markasku waxaa ka qalin jebisay runtii arday aad u tiro badan oo Qur-aan ka baratay. Way xifdisay dhihi mayno, laakiin way barteen oo way dhammeeyeen. Xifdintu way ka yara duwan tahay insha Allahu tacala. Waxaan ka baqaya inay macallimiintu ay qabsadaan, marka dhihi maayo waa xifdiyeen, laakiin way xifdiyeen. Waxaa lagu baray in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa macallinkii ka dhegaystay uu berri difaaci karo ardaygan casharkii uu siiyey inuu yahay cashar u qalma in la yidhaahdo waa uu bartay, uu ka socon karaa. Xifdintu walaalayaal waa shay u baahan muraajaco, waa shay u baahan farakuhayn, waa shay u baahan in waqti badan la geliyo. Arday walba iyo suu u dadaalo, waalid walba iyo suu u sii dadaalo ayay ku xiran tahay. Laakiin Markasku goobtii iyo macallimiintiiba waa u diyaariyey mar kasta. Waxyaabaha uu qabto walaalayaal markaska waxaa ka mid a marka in farta qur-aanka lagu barto, farta carabiga lagu barto. Maxaa yeelay waxay u tahay furihii miftaaxii ugu horreeyey inuu ardayga uu barto qur'aan ama uu diintiisaba barto. Waxaa lagu bartaa qur'aanka kariimka ah, waxaa lagu bartaa duruus kale oo ay ka mid yihiin axkaamta fiqiga. Dadka qaataana way kala duwan yihiin, qof walba iyo darajadii uu joogo ayuu ka helaa kana qaataa. Ugu yaraan dhowr iyo toban macallin ayuu leeyahay markasku mar walbaba. Hal iyo laba hadday iska dhimaan, sanadka kale waxaa laga yaabaa inay intaa ka bataan. Ardada dhigata 400 waa ku dhadhow yihiin, 400 waa u dhadhow yihiin. Waxay u dhexeeyaan 350 iyo 400. Hadda tiradii ima hortaal. Intaa walaalayaal waa taariikh ahaan, waxaana u malaynayaa intiina badan inaa intaaba garanaysaan. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo Markas Taqwa hadda xaaliyan waqtigan hadda la joogo maxuu hayaa. Saa la wada socotaan walaalayaal, labadii sanoo lasoo dhaafay markaska iyo maamulka iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaan waxay ku mashquulsanaayeen inaynu gadanno masaajid, yacni guri masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala laga dhigo oo inagu aynu iska leenahay Soomaali haddaanu. Ma aha Markas Taqwa inta ku xiran inay leeyihin, waxaa iskale Soomaali. Ilaahay fadligiisna waxaa gaday Soomaali. Lacag nooga timid meelo kale oo jeegaga nala siiyey kumaanu gadin. Waxaynu ku gadnay waa kunka shilin, kunka koronde, shilinka waa horaa ka nimid ilaan kunka korona annagu aanu bixino isku dardarnay wey. Waxaan rabaa marka bishaarada koowaad horta inaan idin dhaho walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Markas Taqwa meeshii uu gadayey waa la gaday, waana dhammaystiran tahay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa mar dhow inaan ayada laftigeeda ku casuumi doono markaska goobtiisa xafladdii aanu inaanu gadnay, warqadihiisii hayno, innaganu maanta aanu iska leenahay oo uu noo yahay waxaanu iska dhaxli karno, awlaadannadu meelay wax ku bartaan oo aanu hadda welwel ka qabin. Waxaad og tihiin intiina ree Aarhus intiina badan iyo culummaduba in markaska dacwooyin badan lagu furay, ayaguna Ilaahay fadligiis intooda badan waa ka guulaysanay. Wixii dhimana insha Allahu tacaala khayr bay ku dhammaan doonaan oo markasku waa haystaa ogolaansho buuxa, kumuunka Aarhus waa uu ka qaatay. Waa bishaarada labaad ayadana insha Allahu tacaala. Maxaa annaga hadda noo muuqda wey qodobka saddexaad oo insha Allahu tacaala kusoo gunaanadayo. Maxaa noo qorshaysan mustaqbalka haddaanu nahay Markas Taqwa iyo haddaanu nahayba Soomaali? Maxaa hadda nala gudboon arrintaas? Walaalayaal, arrin aad u muhiim oo runtii waxaa jirta ah in sidaan haddaba hadalkayga ku bilaabayay, luuqadannada Soomaaliga dhallaankanagu ay aad ugu liidato runtii. Waxaana adkaan doonta haddii jiilashan koowaad hadda ay tagaan, kuwa nagu xigaa in wax Soomaali la yidhahdo ay wax ku kala qaataan. Saa og tihiin, ma lihiin culummo Danish wax nagu barta. Soomaali baa culummadanadu wax ku bixisaa duruusta. Haddii marka ardaygii qaadanayay Soomaali ku fahmi karin, waxaa adkaan doonta in beritoolo la helo markaa wax aayaadka qur-aanka in la akhriyo ka badan, laanno diintu akhrin keliya maahan, faham bay rabtaa, ku dhaqataan in lagu dhaqmo, lagu camalfalay rabtaa. Saa la ajligeed walaalayaal, markaska waxyaabaa u qorshaysan runtii waxaa ka mid a, uuna haddaba isku day horena ka leeyahay, haddana aan rajaynaya inuu soo celin doono oo sii adkeyn doono, farta Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga in la baro ardayda ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a in meelo kaleba la gado si loo helo iskoollo.
Sheekh Abu Ayman, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه اللحظة المباركة أريد أن أوجه التحية لهؤلاء الفرسان، لهؤلاء الأبناء والبنات الذين والله يفتخر اليوم بجلوسهم في هذا المكان. وهذا أو هذه اللحظة هي ثمرة عمل دؤوب طويل شاق. أبدأ الشكر للآباء والأمهات الذين وجهوا هؤلاء الأبناء وهؤلاء البنات إلى أعظم عمل في هذه الحياة الدنيا، وهو حفظ كتاب الله تبارك وتعالى.
Waxaan rabaa insha Allah inaan u yeero Sheekh Maxamed Cabdulla Cusmaan, Sheekh Maxamed Gaagaale, oo ka mid ah odayaasha iyo ducaadda magaalada Aarhus.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan la hadlaa dhallinyarada. Intaan waa isku soo daalnay, soo sax maahan? Dhallinyarada waxaanu ku noqonayaa aayadihii qur-aanka ahaay oo Ibni Saciid oo akhrinayay. Haddaad rabto waxbarasho adduun way ku dhex jireen. Anzala min asamaa'i maa'an fa akhraja bihi min athamaraat wa qaraabiibu suud alwaanun mukhtalifa. Ma doonaysaa kimiyaa? Ma doonaysaa fiisyaa? Ma doonaysaa culuum alaxyaa? Hadihi alaayaat, hadihi alculuum mawjuuda fiiha. Waalqur'aan laysa hadafuhu an axfada maa bayna dafatay lilkitaab. Qur-aanka xifdigiisu ma ahan waa inaad janno ku tagto, hadafkaasou leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay ninta ee haddana dadka si labada kelima waa isku xiran yihiin. Man ama wa callama waa isku xiran yihiin, waa calima. Luqadda carabiga dadkii yaqaan waa kuwaana, waa kala duwan yihiin. Callama waa calima, farqigaa u dhexeeya. Ma ahan macnuu waxaan aqaanaa ee ku taalla 114-ta suuradood ama aayadaha ku yaalla ama 30-ka juz ama 60-ka xisib ayaan aqaanaa. Arrintu ma ahan. Macnaheedu waxaa waaye culumta uu xambaarsan yahay oo culuumu dunya wal aakhira ma taqaanaan. Diyaar waa inaa u naqataan dhallinyaraday.
Arday ka mid ah xafladda tanna wixii uu ku odhan lahaa ama ardada la dhigata madarisada uu ku odhan lahaa wixii dardaarana, Suhayb Axmed Maxamed.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Suhayb Axmed Maxamuud. Waxaan dhigtaa dugsiga Markaska Attaqwa. Waxaan salaamayaa macallimiintayda iyo ardayda dugsiga Qur-aanka. Waxaan jeclahay in aan Qur-aanka dhameeyo, iskuulkana aan meel fiican ka gaaro, si aan u noqdo mid mustaqbal fiican hela. Waxaan ardayda leeyahay, waxbarashada ku dadaala oo waxbarta si aan meel fiican u gaarno. Waalidkeenna aan maqalno iyo waxa fiican ay noo sheegayaan. Mamaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan rabaa in aan u duceeyo macallimiintayda, idinkuna aad aamiin tidhaahdaan. Macallinkeen Allow kaal, macallinkiis Allow kaal, ninkii kaalmeeyana Allow kaal. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qayb ka mid ah weliba gabdhaha si ay anaashiiddii ama faraxii ay noogu talagaleen iyaguna ay hortiinna ka yidhaahdaan, Ustaad Bashiir iyo insha Allah jamaacadiisa.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء لي الدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم منهل، أنعم به من مورد لمن استقى.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمة القرآن حبل ذاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تنحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نقلق. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، للصالحات وللمكارم والتقى.
Kalimaadkeennii insha Allah baa inoo soconaya. Waxaan rabaa insha Allah Abu Khaalid, Sheekh Abu Khaalid inaan u yeero insha Allah kelmaddiisa uu maanta halkan ka soo yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. صلى الله على محمد القائل: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به أقواما. من دواعي السرور أن نقف أمام ثلة مباركة من حفظ كتاب الله جل وعلا. هؤلاء النور الذي انطلق وينطلق وما زال ينطلق من مركز النور، من جالية طيبة عظيمة، ألا وهي الجالية الصومالية في هذه الديار. والله إن أحدنا ليرفع رأسه ويفتخر ويسر عندما يرى جالية أعجمية في بلاد الغرب كل سنة تقريبا تخرج ثلة مباركة من حفظة كتاب الله جل وعلا.
Insha Allah haddana waxaan kelmadda siinayaa Sheekh Cabdixakiin Ismaaciil Macalin Khaliif oo ka mid ah culimmada reer Copenhagen.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iskale mahad dhammaanteed. Allihii subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaynu ku kulanno meeshan maanta aynu joogno. Waxaynu isugu nimidna ay tahay wax muslimiinta meelay joogaan iyo jinsiyada yihiinba farax gelin kara. Waxaa wax lagu farxo ah, waxaa wax qalbiga dhaqaajinaya ah, waxaa waxaan la iloobi karin ah carruurteenna sharafta leh qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray inay maanta qowlkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bartaan. Runtii carruurtaas sharaf gooni ay mudan yihiin, wax lagu faanay mudan yihiin, wax Alla subxaanahu wa tacaala loo baryay mudan yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda inoo barakeeyo, Qur'aankay xifdiyeen iyaguna Ilaah subxaanahu wa tacaala u barakeeyo, laabtoodana Allaha ku qoro. Carruurteenna kale ee meesha fadhida maanta daawanaysa iyo kuwa arki doona iyo kuwa ma garanaysaa muslimiinta meelay joogaan inay ku daydaan bay mudan yihiin carruurtaasoo qowlka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay la barto. Waxaana halkan uga mahad celinayaa oo iyagana kelimatu shukri iga mudan macallimiintii qiimaha lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray carruurtaasi inay wax soo baraan, juhdigoodii iyo camalkoodii iyo wakhtigoodiiba ku bixiyey ilmahaas inay soo saaraan oo qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay baraan. Macallimiintaas waxaan leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa miisaanka xasanaadka Allaha u saaro dadaalkay dadaaleen, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro.
Waxaa kaloo iyagan aan u mahad celinayaa oo mudan meeshana ka mudan in maaragtay loo mahad celiyo maamulka markasu Taqwa. Maamulkaa runtii juhdi badan bay bixiyaan, juhdigay bixiyaanna waa wax muslimiinta maanta wax badan wax ku ool oogu ah, waana waxay muslimiintu ku faani karaan. Idaarada iyo maamulka gacanta ku haya Markasu Tawxiid iyagana waxaan leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waayo haddaysan jiri lahayn, haddayna iyagu maaragtay shaqadan aysan qaban lahayn, haddii iyagu hawshan aysan u qumi lahayn, runtii hawshan iyadaa maysan qabsoonteen maanta, carruurteennaana maysan wax barateen oo kitaabka Ilaahay maysan barateen. Waxaa kaloo iyagan halkan uga mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee awlaadda soo tarbiyeeyey, macallimiinta iyo maamulka markaskaba gacan iyo maaragtay gacan ku siiyey. Waalidiintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkay muujiyaan midhihiisa kuwii goosta Allaha ka dhigo. Waxaa kaloo iyagan halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta meesha ka soo qayb gashay, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, ragga, waalidiinta, inta waxgaradka ee maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo, iyagana ay ku daydaan waalidiintaas iyo maamulkaas Markasu Taqwa iyo macallimiintiisa, gacanna lagu siiyo waxa wanaaggay wadaan iyo xaqa ay wadaanna gacan lagu siiyo, loogu kaalmeeyo baan iyagan maaragtay u dardaarmayaa. Waxaan kaloo leeyahay marti sharafta kale meelaha fog ka timid iyagana way mahadsan yihiin, iyo dhammaan ummadda soo xaadirtay. Runtii maanta qalbigaygu aad buu u faraxsan yahay, waxaana ku faraxsanahay wanaagga meeshan iiga muuqda ama indhahaygu ay qabanayaan. Sanadkii horena waxaan kala socday shaashooyinkaan kala socday, sanadkana Ilaahay wuxuu qadaray inaan ka soo qayb galo. Runtaa waxa aad lagu farxo lagu faano weeye. Waxaan leeyahay arrinta iyada ha la sii wado, yaan laga cajisin, walaalahana gacan ha lagu siiyo, waalidiinta guryaha jooga iyo waalidiinta suuqa jooga iyo waalidiinta magaalada dhinacyada ka jooga ha gacan ha ku siiyaan, ilmahoodana ha keenaan, ha ku daydaan wanaagga iyo khayrkaas. Carabka haddaad ka taageerto iyo haddaad gacan ka taageerto iyo haddaad qalbiga ka taageerto, Allah subxaanahu wa tacaala ajir buu kuugu qorayaa, thawaab iyo khayr wanaagsanna waad ka helaysaa. Waxaan ku soo koobi lahaa oon ku soo gunaanadi lahaa, Cabdirasaaq baa igu agmeeraysanaye, meel hadal dheer laga jeediyana meeshan ma ahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo weydiinayaa dhammaanteen awlaaddaan haysanna Allah inoo xafido, awlaadda Allah inoo xafido, kuwa xaqa fahmana Allaha ka dhigo, awlaadda xaqa Allah inoo fahansiiyo, kitaabka Qur-aanka qalbigooda Allaha ku qoro, kitaabka Qur-aanka qalbigooda Allaha ku qoro, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala raalligeliya Allaha ka dhigo, waalidkooda kuway u baxsadaan aakhriya adduunba Allaha ka dhigo, awlaad barakaysan Allah inooga dhigo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Waxaan rabaa inaan kelmad siiyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah isaguna khiyaartii ducaadda magaalada reer Aarhus, inuu kelmad kooban insha Allah isna xafladda ka yidhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan marka horeysa u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina waafajiyey khayrka, ina waafajiyey. Maxaa yeelay hadduuna Ilaahay ina kaalmayn lahayn, uuna waalidka kaalmayn lahayn, uuna Ilaahay macallimiinta kaalmayn lahayn, uuna Ilaahay carruurta laftooda kaalmayn lahayn, waxaan oo dhan lama heleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey halkan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Marka koowaad walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa oo aan macnaha maaragtay sidii dadkii iga horreeyaba ay sheegeen dhallinyarada Qur-aanka dhammaystay inaan u hambalyeeyo. Maxaa yeelay dhallinyarada Qur-aanka dhammaystay marxaladda maanta ay galeen waa marxalad karaamale wey, marxalad aada u sarraysa wey. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey, ayaa wuxuu yidhi: inna lilaahi ahliina min annaas
Dadka Ilaahay wuxuu ku leeyahay ehel buu ku leeyahay. Markaasaa la yidhi: "Man hum yaa rasuula Allah?" Dadka Ilaahay ehelkiisaa waayo? Wuxuu yidhi: "Hum ahlulqur'aan." Wuxuu yidhi: "Hum ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuhu," nabi sal alay wasalam. Wuxuu yidhi dadka qur'aanka bartay ama qur'aanka yaqaana ee ehlu qur'aanka ah, dadkaasaa Ilaahay ehelkiisii ah oo khawaaskiisii ah, buu nabi sal alay wasalam. Sidaa daraaddeed, mar hadday darajadaa soo gaadheen, innagoo dhan inaan karaamayna ayaa mudan, khaasatan dadka waalidka ah. Haddaad shalay canaanan jirtay ama si adag ula hadli jirtay, maanta marka uu ilmuhu soo gaaro martabadan hadda uu joogo, wuxuu yimid martabo uu joogo, martabadii ahlullaahi uu ka mid noqdo, min ahlullah uu ka mid noqdo, dadkii Ilaahay buu hadda ka mid noqday. Marka inaad hadal wanaagsan ku wada hadashaan oo waalidku ilmaha mucaamalo fiican kula macaamilo ayaa waajiba, maxaa yeelay wuxuu xambaarsan yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhallinyaradaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ayaan leeyahay. Baaraka allaahu fiihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo waxbarashada ay barteen, hana waafajiyo camalka wanaagsan ee qur'aanka. Midda labaad, waxaan u mahadcelinayaa dadka waalidka ah oo iyaguna ku dayasho mudan.
Magaalada Aarhus, Sheekh Abu Bilaal Fali.
والصلاة والسلام على أشرف الخلق وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول رب العالمين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. نفرح اليوم حينما يتخرج وتتخرج ثلة مباركة من حفظة كتاب الله. نفرح حينما نرى هذا الجموع، هذا الجمع الطيب الذي اجتمع من أجل كتاب الله. والله إنه لشرف عظيم، وإنها لعزة لهذا المسلم حينما يحفظ كتاب الله، فكتاب الله هو حافظ لهم أيضا. فهنيئا لك أيها الأخ الطيب الذي أعانك الله على حفظ ولدك ليحفظ كتاب الله. هنيئا لك أيتها الأخت المعلمة التي يسر الله لك لأن يعينك على مساعدة ولدك لحفظ كتاب الله. هنيئا لكل من علم هؤلاء، هنيئا له، فسيأتي يوم القيامة بإذن الله يقال له كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: رتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية كنت تقرأها. لذلك أيها الإخوة الكرام وأيتها الأخوات الكريمات، والله إن القلب ليفرح ويسعد حينما يرى حقا أمرا عمليا. كل سنة وكل عام تخرج ثلة مباركة لحفظ هذا الكتاب.
Insha Allah inaan u yeero maraakista Denmark midowgeeda, guddiga maraakista midowga maraakista Denmark, qof ku hadlaya afkooda, Sheekh Cabdiwahaab Salaad ayaan ku soo dhoweynayaa insha Allah. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay khayraysan carruurteennii oo qur-aanka noo xifdisay, waalidiintii oo faraxsan, wixii duco ahaa iyo mahadnaq ahaa culimmadan u daaya insha Allahu tacaala. Laakiin Cabdirasaaq wuxuu ka dhawaajiyey midowga maraakista Denmark. Cid maqashay miyna ku jirtaa? Yaa wax maqlay miyna ku jiraa? Maya. Hadda ayaan maqashaynaya marka insha Allahu tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala markaan aragnay carruurtani waxay ku soo baxeen saddex awood oo isku tegay: markas maamulkii, waalidiin Iyo macallimiin. Saddexdaasi markay wada shaqeeyeen waxaa ka soo baxay midhahaas. Si midhahaasi marka u bataan, wanaaggooduna uu u sii bato, waxay u baahdatay maraakista Denmark ay leedahay inay midoobaan, xooggooda, caqligooda, culimmadooda, manhajkooda iyo fikirkooda inay isku geeyaan si ay u soo saaraan kuwa hadda noor fadhiya iyo kuwa ka tira badanba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda inaysan ree Ows keliya ahayn iyo Masjidka Taqwa keliya, laakiin midowga maraakista oo dhan Qur-aanka inta ka xifdisay in loogu qabto meel insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, markaa aragnay baahida waddankan inay ururadu dadka gaalada aan naqaano ay ururaysan yihiin oo midaysan yihiin.
Insha Allah jaaliyadeenna Ahus maraakista ka dhisan ee Soomaalida inaa mid ka mida u yeero markiska Nuur, walaal Maxamuud Maxamed Jaamac baan rabaa insha Allah inuu soo istaago, MMJ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوان الكرام، meeshaan wixii yani khayr iyo xigmad iyo waxaas oo dhan waa laga yiri, khudbado badan iyo waxaasna, yani maadaama ay tahay xaflad takriim ay tahay, yani xaflad yani quraan, maxaan ku rahdaayey, dhalinyaro qur-aanka dhammaystaya. Marka waxa weeye insha Allah waxaan aan u mahad celinaynaa waalidiinta iyo dhammaan dadka isku soo dubariday yani barnaamijkan. Waxaa la yidhi qiila khayrukum man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa kaloo la yidhi khayrukum man tacallama alcilma wa callamah. Marka cilmiga haddii la barto, yani waa in dadkana la gaarsiiyo. Isla markaa waxaa kaloo la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka qofku haddii qur-aanka uu barto, yani waa in dadka la gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa dhallinyaradan maanta yani halkan xafladda aan ugu qabanayno inay iyaguna ay noqdaan kuwa qur-aanka sii gudbiya oo maxaan ku rahday dadka bara. Marka intaas ayaan hadalkay kusoo gebagabaynayaa. Yani wajasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samiira Cabdiraxmaan Cumar oo ka mida ardayda markiska Attaqwa inay kelmad ka soo jeediso halkan ay kaga hadlaysa insha Allah waxbarashadeeda, ku dhiirigelinaysa ardada loggeeda ah, sidoo kalena ay insha Allah xafladdan kaga qayb qaadanayso. Samiira.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Macallimiinta, ardayda, aabayaasha, maamooyinka qiimaha badan iyo martida sharafta leh bah, mar kale ku soo dhowaada wakhtigan iyo maalintan farxadda badan. Qur'aanka fadliga uu leeyahay waxaa fadli ugu filan inuu yahay kalaamullah, balse haddana subanaha waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana sii bara. Wabillaahi towfiiq.
Sheekh Faatax oo khadiibka iyo imaamka jaaliyadda Turkida ee magaalada Ahus, sidoo kalena macallinka ah Madarisatu Salaam, Sheekh Faatax.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي الكريم محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. Ben duyamam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibin Muhammed Mustafa'yı kainata sevdirdin. Sevdin de hilaf-ı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i Asfiya kıldın. Hatem-i Enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram o Muhammed Mustafa'ya ve onun oğlu ashab-ı etbaına ya Rab. Bu anlattığım hadiseyi Arapça, Türkçe'de söyleyip bitiriyorum. Resul Kibriya Uhud şehitlerine geldi ve dedi ki, dediler ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta farxii iigu weynaa weeye. Waxaa mahad leh Ilaahaygi meeshan isugu keenkeenay inteennan oo muslina oo mu'miniina, innagoo xafladdan kaga qayb galayna shahaadadii ugu weynaydee la qaato ama qalinjabintii ugu weynaydee la qaato oo ah kitaabkii Ilaahay oo la xifido, madaxa la geliyo, laabta la geliyo, oo meel walba lala tagahayo oo mobile ama meeshii halkan haddii la carara kutubku meel baa lagaga tegi karaa, laakiin qur-aankaa la xafiday wuu inala soconayaa. Waxaa la yidhi duco in yar baan ka horraysiisanayaa. Anigu geelley baan ahaan jiray. Maahmaahdu xaajada kuma jirto, laakiin hadalkay sanaysaa. Qolada geela waraabiya waxay dhahaan ammaanta ama mudnaanta koowaad ma ninka biyaha hoose ku jira soo darayaa leh, ma ninka gaawaha dhexda ka qabtaa leh, ma ninka darka ku shubaa leh, ma ninka geela horayaa leh? Waxa la rabayna waxay ahayd geelii iyo biyihii inay isu yimaadaan. Carruurta qalin jebisay iyo qur-aankaa la rabay inay isbartaan, laakiin sabab bay maaragtay yeelatay. Sababtii khayr Allaha siiye ka koowaad waxaa weeye carruurtii oo maskax furan oo dadaal la timid oo aan u ducaynayno inuu Ilaahay ku barakeeyo wixii ay barteen, Ilaahayna ay sabab u noqdaan inuu qur-aankii sii fido oo meel uusan gaadhin uu gaadho. Waxaan aragnaa waagi hore wiilasha unbaa u badnaan jiray, hadda gabdhihii baa waxbarashada ka badan. Waan aragnaa meeshan. Allaha barakeeyo intan qalin jabisay, Allaha ka dhigo kuwii aakhiriya adduunba liibaan ku gaadha. Markaan taa ka soo tagna waxaa weeye gabdhaha hooyooyinka ah ee guriga jooga, ee carruurta aroortii soo jafta, ee cunto soo siisa, ee maalin walba gacanta iyagoo haya baska kala soo dega, ayagana waan u ducaynaynaa. Allaha kaalmeeyo, Allaha dhibaatada ha ka bixiyo, guushoodana ay hadda ay ku dadaaleen iyo kuwa ku dadaalahayee dambe iyo kuwii ka horreeyeyba Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo iyo aabbayaashaba.
Insha Allah xafladeennu walaalayaal waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay oo gabagabada ahayd. Wax yar baa inoo haray intaynaan insha Allah aynaan ku soo gabagabaynin kelmadda ugu dambaysa xagga culummada Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo Sheikhii Danimaago aad garanaysaan ah uu kusoo khatimi doono. Intaynaan gelinin xafladdeenna, sida idinka muuqata jaaliyaadkii oo dhan baa ku kulansan. Sidoo kale odayaashu way hadleen.
Istabraq, maasha Allah, waa faamiligii carruurta labada walaalkana waa jooga mise walaasha? Maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo. Mahadsan Istabraqi, jazaaka Allah khayr. Waddo badan baa ku hadhay, laakiin cilmiga bara insha Allah. Maasha Allah, Allah yaxfadak adeer, maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ku barakeeyo. Sheekhyaalka la sii laabo cilmiga diinta ka adduunyada mid kastaba hala barto insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Xamsa Cumar Axmed Nuur, maasha Allah, Allah yaxfadak, jazaaka Allah khayr adeer. Waa dadaashay, wax badanna waa ku hadheen. Ilaah insha Allah xagga u jeeso. Maasha Allah, Allah yaxfadak. Waddo dheer oo cilmigaana waa ku hadhay diineed labadaba. Diinta ha la barto, waalidkana ha la adeeco, hooyaha lala shaqeeyo. Maasha Allah. Zuhuur Cali Maxamed Zuhuur, maasha Allah, Allah yaxfadak, jazaaka Allah khayr. Waddo dheerna waa ku hadho cilmiga ah, maasha Allah, hala dadaalo. Farxiya, Ilaahay kaa farxiyo. Saciid, maasha Allah. Muuse, Ilaahay ku barkeeyo. Farxiyo adeero, maasha Allah, maasha Allah. Mid la weheshado oo waalidka wehel fiican u noqota Ilaahay ka dhigo Anisa iyo ciddii kale insha Allahu tacaala nolosha ay ka gasho. Ilaahay ku barakeeyo Anisa. Allah yaxfadak. Cabdullaahi Saciid Isxaaq, maasha Allah. Cabdallah addoon Ilaahay quman Ilaahay ka dhigo walaalo.
Waa reer Shaciid weeye. Maasha Allah, maasha Allah. Hala dadaalo, waalidkana hala adeeco, qur-aankana lagu camal falo, salaadana hala ilaaliyo. Yuusuf, maasha Allah, Allah ku barakeeyo weli insha Allah. Yuusuf, tafadal, Allah yaxfadak, jazaak Allah khayr. Talxa, ما شاء الله، ما شاء الله. فارس من المدارس، بارك الله فيك. Hala dadaalo, cilmigu intaa kugu dhama insha Allah. Sheekh Guuleed, sheekh waad noqonaysaa adigu insha Allah. Ilaahay ku barakeeyo, ما شاء الله. Guuleed Nuur Daahir, ما شاء الله, Allah yaxfadak. Inta qur-aanka xifdiday, inta kaleba ما شاء الله, Allah yaxfadak, jazaak Allah khayr. Axmed Cabdullahi Maxamuud, ما شاء الله. Mid dadka saacida Ilaahay kaa dhigo, dadkan ku anfaca insha Allah dunya aakhirada. Ugu yeelfada Reer Cali Jaamac baa noogu dhiman yihiin weli. Xuseen Cali Jaamac ninkan waa sheekhi, ninkan waa ninkaanu Saylici wada joognay, ajnabiga ka mid maasha Allah. Waaye asbuuc ka hor baan wada joognay, khayr Allah siiyo dowro kale qabso kan iga soo dur waxeedeer. Maasha Allah, maasha Allah. Waa sawirka ugu fiican saan rajeynaya insha Allah.
Waxaynu maraynaa gabagabadii. Waxaan siinayaa guddiga shuurada markiska, Sheekh Xasan Barre ayaa inoo soo xiraya.
Waxaan u mahadcelinaynaa ka soo qayb galay meesha. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Xafladdeennina sidaasay ku dhammaatay insha Allah. Waa arrin maalin farxad leh insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan idin mahadcelinaynaa insha Allah. Wanaajinana aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Wajazaakum Allahu khayran.
Universal TV si tadawacnimo ah oo runtii waxa weeyaan hagar la'aan ah ayay uga qayb qaateen inay duubaan oo ay ugu tabaruceen markiska Taqwa xafladda uu maanta uu qabtay, in ay ugu deeqaan in ay duubaan oo ay soo daayaan. Haddii Alla idmo, waan u mahad celinaynaa mahad ballaaran. Walaal Faysal Karate oo noo duubahayana mahad ballaaran ayaan u soo jeedinaynaa.
Mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran.
Universal TV, Faysal Karate, magaalada Aws.